أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Takwiir. Suuraddan waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa caddayn la caddaynayo qiyaamaha dhicitaankiisa iyo waxa la socon doona oo ah isbeddel xoog leh oo koonkan ku dhacaaya, isbeddelkaas oo saameynaya qoraxda iyo xidigaha iyo buuraha iyo badaha iyo dhulka iyo samada iyo wuxuushta, sida uu bini aadamkaba uu u kulmin doono, yani u saameyn doono isbeddelkaasi ayay suuraddu ka hadlaysaa. Kadibna suuraddu waxay ka hadlaysaa xaqiiqada waxyigan iyo nabiga sala Allahu caleyh wasalam sifadiisa iyo la kulanka Qur-aankan uu la kulmaayo iyo meesha uu uga imaanayo. Kadib suuraddu waxay kusoo gabagaboobi doontaa waxyaaba gaaladu ay sheegeen oo Qur-aankan ay ka sheegeen oo inay ku buriyaan ay rabaan, in ay arrintaas iyadana baabi'iso ama ay radiso. Qur-aankan waxaa la tilmaamaya inuu waano iyo wacdi uu yahay dadka wanaagsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Alli Arraxmaani naxariista guud lahaa, Alli Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa. Ida ashamsu kuwirad, idaa goortii kuwirad la duubo ashamsu qoraxda, yacni idaada ficilka ayaa ku xiga. Idaa goortii ashamsu kuwirad, idaa kuwirad markii la duubo ashamsu qoraxda, qoraxdan hadda iftiimaysa iftiinkeeda aan u jeedno, yaa sidii maalan warqad la duuduubayo oo kale ama cimaamad madaxa lagu duuduubanayo oo kale ayaa qoraxdii loo duuduubi doonaa. Marka idaa goortii kuwirad, yacni la duubo ashamsu qoraxdii markii la duubo, kuwirad markii la duubo. Waidaa goortii, waida nujuumu inkadarad, waidaa goortii inkadarad ay soo daataan annujuumu xidiguhu, xidiguhu markay soo daataan oo meesha hadda ay jiraan ay ka soo daataan, markaas ayada ah. Waidaa goortii aljibaalu suyirat, suyirat la socodsiiyo aljibaalu buuraha markii la socodsiiyo, buuraha markii la dhaqaajiyo oo dhulkan ay kor saaran yihiin hadda laga sikiyo laga dhaqaajiyo. Waidaa goortii alcishaaru cudilat, cudilat laga tago alcishaaru hashii 10-ka yani siday, yani geelaydu, yani geela waxay ugu jecel yihiin hashu marka ay yani ay dhali rabto oo weliba uu soo dhowaado xilligii ay dhali lahayd. Geelu wuxuu caloosha ku sidaa ilmaha 12 bilood. 12 bilood markii maalan 10 bilood la joogo oo hashan 10 bilood ay marayso oo 2 bili ay u dhiman yihiin, waa xanaanada ugu badan inta geela la gelinaayo. Qiyaamaha marka uu dhacaayo, geelaydii geela saas u jeclayd oo halahooda oo caloosha 10 bilood ku wada ilmaha oo xilliga ay dhaqaalayn lahaayeen ay ka sugi lahaayeen goormuu ilmo kuu dhali doonaa, ilmahaas muxuu noqon doonaa, ma nirig buu noqon doonaa amase qurbac buu noqon doonaada ku haayay, yaa isaga dhaqaaqaaya, wax ay ku falaayaan male. Haddii marka geelay saas xoolahoodii loo tilmaamay, waa waxay jecel yihiin. Reer magaalkuna wuxuu noqonayaa guryahan ay dhidhisanayaan ee dabaqyada ah ayay isaga dhaqaaqayaan, xataa ma soo xirxiraayaan, war furihiisi yaa arkay iyo xataa ma jirto, adduunyadoo dhana laga dhaqaaqaya. Hadday taasi dhacdo marka, waidaa goortii cudilat laga tago alcishaaru hashii uureyda ahayd, hashii caloosha ku wada ilmaha 10 bilood, markii geeljirihii jeclaan jiray uu isaga dhaqaaqo oo isaga tago. Waida alwuxuushu xushirad, waidaa goortii xushirad lasoo kulmiyo alwuxuushu duurjoogtii, duurka xayawaanaadka ku nool ayaa shidada jirta daraaddeed iyo fazaca iyo argagaxa jira ayay bannaanka soo wada imaanayaan. Kii dhulka ku jirayna dhulku ka soo baxayo bannaanku imaanayaan, kii kaynta iyo duurka ku jirayna bannaanku usoo cararaya. Wuxuushtii oo dhana bannaan isugu wada imaanaysa, ilan isbeddel xoogle ayaa koonkii ku dhacaaye. Waidaa goortii xushirad la kulmiya alwuxuushu duurjoogta. Waidaa goortii albixaaru sujirad, sujirad la shido albixaaru badaha markii la shido, markii la huriyo badaha oo yacni kulayl laga dhigo, biyahan badda ee tirada badan haddii kulli wada dab laga dhigo, kulaylka sidee buu noqonayaa, koonku sidee buu noqonayaa? Waaba la baabi'inayaaba. Waidaa goortii sujirad la shido albixaaru badaha la huriyo, sujirad la huriyo. Waida nufuusu zuwijad, waidaa goortii zuwijad la isku xiriiriyo annufuusu nufuustii markii la isku xiriiriyo.
Nufuusta la isku xiriirin waxay yihiin, yani dadku camalka adduunyada ay samaynaayeen sida ay isu leeleeyihiin dembiilayaashu ayaa la isugu xiraayaa oo la isugu katiinadaynayaa. Tuug midkii ahaa, wixii tuug oo dhan ayaa la isku wada xiraayaa. Kuwa zinaysta, inta zunaada ee wada zinaysta ayaa la isku xiraayaa. Dilka iyo wixii ku saabsan alqatala, kuwa dadka laaya ama dadka dila oo xaqdarrada u dila, ayagana waa la isku xiraaya. Qaatil oo dhanna saf ayaa la gelinayaa. Yacni ruuxba ruuxii uu ku dembi ahaa ayaa lagu xiriirinayaa. Waidaa goortii annufuusu zuwijat, yani zuwijat la isku xiriiriyo, annufuusu nufuustii markii la isku xiriiriyo. Waida almaw'uudatu su'ilat, waidaa goortii su'ilat la su'aalo, almaw'uudatu gabadhii ayadoo nool la aasay, biayi dembin dembigeebaa qutilat loo dilay markii la iswaraysto. Gabadha ayadoo nool la aasay waxay ahayd beriga casruljaahiliga yaa waxay samayn jireen kii ay gabadhi u dhalato intuu gabadha ka naxo yuu iyada oo nool oo qaylinaysa intuu good dheer u qodo ayuu ku ridi jiray, markaasuu korka uga gedin jiray. Markaas ayadoo qayladeeda la maqlaayo oo sii qaylinaysa, marka dambe ayadun baa ku aamusaysa oo ku dhimanaysa. Intaasna waxay u yeelayaan gabdhaha ayay necbaayeen. Bini aadamku haddii uu manhajka Ilaahay garab maro oo yidhaahdo anaa maslaxadayda aqaano oo maslaxadayda anaa caqligayga ka keensanaya, caqli bini aadam wuxuu keenay bini aadam nool in god intii lagu rido lagu aaso. Gabdhaha qiimaha badan ee sharafta badan ee nicmada Ilaahay uu dadka siiye ka mid ah yaa dadka qaarkii waxay la noqdeen wax xun inay yihiin oo in la isdhaafiyo ay tahay. Markaas waxaa li midkood hadday gabari u dhalato, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, yacni wejigiisa ayaa madoobaanaya isaga oo murugaysan. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, dadka ayuu iska qarinaya dhowr maalmood asaga oo ka xun waxa loogu bishaareeyey, oo majaalistii uu ku sheekayn jiray uu iman jiray ma imaanayo. Wuxuu ka cabsanaya hadduu yimaado in la caayo, la yidhahdo gabar ayaa u dhalatay, oo gabar hadday dhalato maxaa xumaan oo meesha yaalla? Jahligu halkaas ayuu gaarayaa. Marka waxaa la yidhi dembi la sameeyo oo aakharo la isweydiin doono casuljaahiligiina lagu sameeyey waxaa ka jira gabdhihii ayagoo nool nool la aasay. Nin ayaa Nabiga sal lla alay slam uga sheekeeyey gabar asagoo dhalay sidii uu u aasay. Wuxuu rasuulku Ilaahay ow, gabadhayda markay waxoogaa soo weynaatay oo gabar qurux badan oo noqotay ayaa waxaa qiira waxa ay gashay, gabadhaan miyaad hadda nin intuu kaa soo doonto ayaad siinaysaa? Isaga wuxuu arkaa marka inuu gabadhiisa nin uu siiya inay ceeb ay tahay. Wuxuu saa lama fiirsan kareen, waxaan go'aansaday inaan dilo. Markaas hooyadeed waxaan ku idhi qaraabo salaan ayaan aadaynaaye, gabadha usoo labis i raaci. Way waxoogaa waa iga shakisa, waxay tiri, waxay igu tiri buu yidhi, gabadhaas amaad dhibaato soo gaarsiisay, ilan waa la yaqaanaa way dilayaan iyo gabdhiha noolnool ay duugayaan. Wuxuu yidhi ballan adag ayaan ka qaaday inaanan dilaynin gabadhaas oo aan u soo celinaayo. Markaasay igu soo dartay gabadhii oo labisan, waan israacnay buu yidhi. Gabadhii waxaan soconnaba god dheer oo meel ku yaalla ayaan inaan ku rido go'aansaday. Markaan usoo dhownahay oo godkiina gabadhu ay aragtay, waxay garatay indhahayga ka akhrisatay inaan ku rido inay rabto, inaan rabo. Markaas wuxuu intay igu isku duubtay oo dhexda ay qabsatay ayay ituutuugtay oo i bariday oo tiri ha igu ridin. Markaasaan waxaan ballan waa kuguma ridaaya ina keeno, waan ka sabay, waan iska fujiyey. Mar alla markay isii daysay intaan qabtay ayaan ceelkii ku dhex riday. Markaan ceelkii ku dhex riday salkaan u dhigay ayaan qayladeeda dhegaystay. Geed u dhow intaan fadhiistay, waxay qayliso, waxay qayliso, markii dambe shib ayay tiri. Markii aan ogaaday inay dhimatay ayaan isaga tegay yidhi. Marka sidaasaa nabiga soo martay ka waran. Nabigu intuu ilmeeyey ayaa wuxuu yidhi haddii uusan yani arrin casrujaahili la sameeyo aan la isu qabsanaynin arrinka, hadduuna saas maanta ahaan lahayn waan ku ciqaabi lahaa waxa aad samaysay daraaddeed. Marka dadku halkaas ayay gaareen, gabdhahooda ayay saa u duugi jireen. Gabdhihii sidaas loo duugi jiray ayagoo nool nool, maalinta qiyaamaha kuwii sidaas sameeyey waa la weydiinaya. Waxaa leeyihin gabdhahani dembiga loo dilay ee godka loogu riday ayagoo oo nool nool maxay tahay? Marka islaamkeennu gabdho u dadaalitaankiisa iyo haweenka meesha uu gaarsiinaayo cid gaarsiin karta ma jirto. Haddana saas ay tahay, waxaa wax laga xumaada ah inay kuwa aan diin lahayn oo gaale ah ay maanta inoo akhriyaan inay iyaga inooga roo yihiin gabdhaha, oo ay dhahaan xuquuqdii haweenkaan u doodaynaa, xuquuqdii haweenkaan wadnaa. Xuquuq haween ma wadaane, waxay wadaan waxaan la fahmi karin. Ayaga haweenka aragtida ay ka qabaan iyo innaga aragtida haweenka aan ka qabno ayaa kala duwan. Ayagu haweenka waxay ka aaminsan yihiin wax ay tahay in lagu raaxaysto oo ragga un loogu talagalay, oo waxay ku tartansiinayaan ismuumuujinta gabdhuhu ay ismuumuujiyaan oo dhar intay isqaaqaawiyaan oo dharka khafiifa ay qaataan, raaligelin ragga oo shahawaadkooda ay ka gutaan oo la arko, taasay tartan u qabanayan. Waxay leeyihin taas ayaa guulaysatay. Innaguna gabdhaha waxaynu aragnaa inay sharaf iyo cirdi ay yihiin in la xifdiyo mudan, In la ilaaliyo mudan, sharaf qiimo leh oo Ilaahay inay caabudaan yani loo abuuray ayaan u haysanaa. Marka aragtideennaaba ku kala duwan. Marka innaga aragtida fiican ka haysanin ee Qur-aankeena xuquuqda gabdhuhu ay leeyihiin uu soo dhiciyey, oo ayagoo la duugaayo yidhi duugitaankii waaba laisu haystaaba, laydin dhaafi maayo, dhaxalka u diidi jireen dhaxalkii siiyey, yacni karaamaynta uu karaameeyey, cibaadaadka iyo tarbiyada iyo diinta markii gabdhaha la baray, heer gabdhuhu ay gaaraan sharafta ay ka leeyihiin. Markii su-aal la isweydiinaya kadiisa, ruuxii ugu horreeyey ee nabi rumeeya, nabigeenna yaa ugu hor rumeeyey? Gabar ayay ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha. Markii mu'miniinta la ciqaabayey ee maxaad mu'miniin u tihiin loo dilaayay dadkana, awalu shahiidin, qofkii ugu horreeyey oo diin u dhinta, Sumaya ayay ahayd, gabadh ayay ahayd. Marka dowrkaas ayay ku leeyihin. Malakul Jibriil ayaa nabiga u yimid sal Allahu alay slam. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Nabiyow, Khadiija bintu Khuwaylid waxaad u sheegtaa Ilaahay ayaa soo salaamayay ee salaan ka gaarsii." Ilaahay inuu soo salaamo gabar, yani inta ay qiimo iyo sharaf ay leedahay. Marka gabdhaheenu inay halkaas gaaraan ayaan rabnaa. Kuwa xunxun oo gaalaana waxay rabaan intay qaaqaawiyaan, xijaabka ka tuuraan, inay meelaha mamarsiiyaan oo sidaa ilbaxnimo ayna yidhaahdaan. Diinteenna wax uga roon gabdhaha la heli maaye. Gabdhaheenu diinteenna ha ku dheganaadeen, sharaf ayay ku leeyihiin adduunka, aakharana ajir ayay ka helayaan. Gaalo iyo casruljaahilina mar horena wuu jiray, haddana wuu soo noqday, oo gaalada hadda joogtaana wayna undilaynin ma ogiye, yacni sida ay ugu talagaleen iyo sida ay ka dhigaayaan mutco un ay ku raaxaystaan oo ayaga in loo sameeyey inay ka dhigaan, oo ay guryihii intay ka saaraan oo qiyamkii loogu talagalay iyo hooyanimadkii iyo tarbiyadii carruurta ay tarbiyanay intay ka saaraan, meela ayna waxba ka keenin ay qoorta u geleen ayay rabaan. Marka waa inaan taas ka jirno, ayna sidaas aynan yeelin. Marka waxaa la waida almaw'uudatu su'ilat, waidaa goortii su'ilad la su'aalo, almaw'uudatu midii la aasay ayada oo nool, biayi dembin dembigeebaa qutilat loo dilay markii la iswaraysto. Waidaa goortii asuxufu nushirad, lasoo fidiyo asuxufu warqadihii acmaasha dadku ay ku qoraayeen markii banaanka lasoo dhigo. Waa markii xisaabta la ismarsiinaayo, qof walba kitaabkii laga qoray ayaa lasoo hordhigaya. Markaasa waxaa la dhihi doonaa: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Kitaabkaaga akhriso, xisaab asaga ayaa kuugu filane. Qofkii marka hadda dadaala wuu og yahay yani meesha uu ku dambayn doono. Qofka waddada uu hayo wuu yaqaanaa. Qofkii khayr ka shaqaynaaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo wanaag hawshiisu ay tahay, inuu janno gelaayo wuu malaynayaa, sidaasayna noqon doontaa. Oo wuxuu dhihi doonaa markii kitaabkiisa gacanta midigta laga siiyo, waxau dhihi doonaa: "Haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Hooya oo kitaabkayga akhrista, waan filaayey inay sidaa noqonayse. Maxaa yeele wuxuu ku filaayey hawsha uu soo qabto ogyahay. Imtixaankan adduunyada waxa la isku miisaaleyna ma ahe, laakiin waxba aan ahayn oo markii aakhira loo fiiriyo, ardayda markay imtixaanka galaan oo ay ka soo baxaan, buuggooda markay dib ugu noqdaan, su-aalihii ay dib u muraajiceeyaan, wixii ay khaldeenna way garanayaan, wixii ay saxeenna way garanayaan. Qof walba wuxuu qoray wuu ogyahay. Adduunka inta la joogana ruux walba shaqada uu haayo meesha ay ku dhammaato wuu ogyahay. Dadka qaarkii shaydaan ayaa duufsanaya, qalbigoodaa la daboolayaa, xumaatadii ayaa la macaanaysa, laakiin wuu is og yahay xumaato ku socoshadaasi inay tahay meel xun. Qalbigiisa, damiirkiisa gudaha wuu ka gugubanayaa qofku markuu arko meel xun inuu ku socdo. Laakiin qofka mu'minka ah, asagoo mudma'in ah oo qalbigiisu xasilan yahay ayuu Ilaahay caabudaya. Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub. Marka qof walba camalka wixii adduunkan uu ku sameeya kitaab loogu qoray ayaa lasoo hordhigi doonaa. Waidaa goortii asuxufu nushirad lasoo fidiyo asuxufu warqadihii acmaasha dadku ay ku qoraayeen. Waida asamaau kushidad, waidaa goortii kushidad la siibo asamaau samadii la siibo. Samadii sidii waxaa tin oo cajiin ku dhacday looga dhex bixiyo, tinta cajiinka looga dhex siibo oo kale, yaa samadii inaga koraysay xoogga badneed ayaa loo siibayaa. Waidaa goortii assamaau kushidad la siibo assamaau samada. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimo ah. Waidaa goortii sucirat la shido aljaxiimu jaxiimo markii la shido naarta waa la shiday oo haddana waa la shiday, haddana waa la sii shiday. Marka ay dadka gaalada iyo dhaalimiinta la gelinaayana waa la sii kululayni. Zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab, yani kulamaa khabat zidnaahum saciira. Hor Allah ayaa loo sii cadaabaya, hor Allah ayaa loo sii shidaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Maqaarkooda markuu gubtaba maqaar cusub ayaa lagu dhejinaya si cadaabka ay u dareemaan. Marka idaa goortii sucirat la shido aljaxiimu naarta markii la shido. Waidaa goortii aljannatu uzlifat lasoo dhoweeyo aljanna, jannada markii lasoo dhoweeyo oo dadka ahlu jannaha ah jannadii markii loo soo dhoweeyo oo agtooda la keeno. Waidaa goortii uslifat lasoo dhoweeyo aljannatu. Intaas lasoo sheegay oo dhan jawaabtii waatana laga soo bilaabo ida shamsu kuwirad markii qoraxda la duubo, Ilaa laga soo gaaro waida aljannatu uslifat, jannada markii la soo dhoweeyey. Intaasoo dhani marka ay dhacaan, maxaa ku xiga? Calimat nafsun, naf waxay ogaan, maa axdarat, wixii ay soo xaadirsatay. Arrimahaasi haddii ay dhacaan, naf walba wixii ay soo shaqaysatay ayay ogaan. Yacni calimat waxaa looga cabiray way ogaatay oo ficil maadi ah, maadaama xaqiiqo ay tahay inay ogaa inay arrintaasi ay dhici doonto ayaa maadi looga cabiray. Ee macnaha arrimahaasi haddii ay dhacaan, naf walba hadda waxa ay shaqaysanayso ayay ogaan doontaa. Waxaa roon marka hadda intay goorigoor tahay camal wanaagsan oo saalixa inaan shaqaysano, si hadhow marka arrintaasi ay dhacdo waxa aan ogaanayno uu khayr u noqdo. Calimat nafsun, naf waxay ogaan, ma axdarad, waxay soo xaadirsatay. Falaa uqsimu bilkhunnas, falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigaha qarsooma maalintii. Maalinta haddaad cirka fiirisid, iftiinka qoraxda daraaddii ma arkaysid wax xidiga ah. Xidigihii aaway? Qoraxda ayaa qarisay. Xidigahaas marka qarsooma ayaan ku dhaartay. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bilkhunnasi, xidigaha maalintii qarsooma ayaan ku dhaartay. Aljawaari, ee socda, alkunnasi, ee dhaca. Yacni qoraxda xidiga waxaa jira la socda oo la dhaca. Marka iftiinkoodii maalintii xidigihii lama arkaayo oo qoraxdii ayaa ka iftiin weyn oo qarinaysa. Qoraxdu markay dhacdana way la socdaan oo qoraxday u dhow yihiinoo way la dhacaayaan. Marka xidigahaasi ayaan ku dhaartay. Falaa uqsim, waxaan ku dhaartay, bilkhunnasi, xidigihii qarsoomayey maalintii oo qoraxdu ay qarinaysay, aljawaari, ee soconaayey, alkunnasi, ee qarsoomayay, macnaha ee dhacaayay, ee qoraxda la dhacaayay oo aan la arkaynin ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa cascasa, haddii mugdigiisu uu soo qaabilo oo habeen uu noqdo ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa cascasa, marka uu mugdiyoobo. Habeenka markuu soo mugdiyoobo oo qoraxda ay sii dhacayso, ay dhacday oo habeenkii mugdigiisii u bilowdo, mugdigaas habeenka ayaan ku dhaartay. Wasubxi, subaxda ayaan ku dhaartay, idaa tanafasa, haddii uu neefsado, haddii uu iftiimo waay. Macnaha subaxdu, yani habeenkiisuu mugdi u ahaa oo habeen loo joogay ayaa xilliga habeenka markuu dhammaado, subaxdii waagu markuu soo baryaayo, iftiin ayaa soo baxaaya. Sidii wax neefsaday oo kale ayaa koonkii meesha ay qorax u soo baxday ayaa iftiin noqonaysa. Subaxdaas iftiinta ayaan ku dhaartay. Wasubxi, subaxda ayaan ku dhaartay, idaa tanafasa, marka uu neefsado, bimacnaa marka uu iftiimo subaxu, marka uu iftiimo, iftiinkiisa uu soo baxo ayaan ku dhaartay. Jawaabulqasamkii waa kana. Dhaartaas Ilaahay uu dhaaranayey oo makhluuqaadkiisa uu ku dhaaranayey, jawaabteedu waxay tahay intaas lasoo sheegay ayaan ku dhaartaye. Innahu, qur'aanku, la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii ayuu ahaaday, qowlkii ayuu ahaaday, kariimin, oo wanaagsan. Bimacnaa qur'aankani waxaa laga maqlay oo dhulka keenay rasuul wanaagsan oo Jibriil la yidhaahdo ayaa samada ka keenay oo waxyi u soo qaaday, nabiga u keenay. Marka nabigu wuxuu dhulka ku mala awaalay ama uu ku sameeyey ma ahee, waxaa u akhriyey oo macallinkiisa ah oo u sheegay rasuul aad u qiimo badan oo Jibriil la yidhaahdo ayaa u keenay. Macnaha waa la soo diray Jibriil. Rasuul wuxuu waa adeege, Ilaahay baa waxyi usoo dhiibay, rususha ii gaarsiiy ayaa la yidhahdaa. Marka qur'aankan aad akhrisanaysaan qur'aan la been abuuray sida ay gaaladu dhahayaan ma aha. Ee qur'aankani wuxuu yahay, Ilaahay intuu dhaartay ayaa wuxuu yidhi: innahu, qur'aanku, la qowlu rasuulin, rasuul qowlkii ayuu ahaaday, kariimin, oo wanaagsan, rasuul wanaagsan qowlkii ayuu ahaaday, dii quwatin, oo xoog u saaxiib ah. Rasuulkaas wanaagsan oo malaku Jibriil la yidhaahdo xoog ayuu leeyahay. Xoog badnidiisana waxaa caddaynaya magaalooyin la halaagaayo yaa intuu baalkiisa hoos ka gelay sidii cagafcagaftii oo kale oo samaawaadka uu geeyo ayuu soo dabagediyaa, sidii qoomuluud ku dhacday oo kale, walmu'tafikata ahwa faqashaaha maa qashaa. Baalkiisunbuu hoos ka geliyey, magaalo dhan oo guryaheeda iyo waxooda dhan ah ayuu qaaday, markaas soo dabarogay. Marka xoog ayuu leeyahay malaku Jibriil. Dii quwatin, xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana, makiinin, sharaf ku leh, makaano iyo darajo Ilaahay agtiisa ku leh. Malakul Jibriil Ilaahay agtiisa sharaf ayuu ku leeyahay. Malaa'igta oo dhan ayuu u sarreeyaa, malaa'igta ayuu xukumaa malakul Jibriil. Marka Ilaahay agtiisa qiime ayuu ka leeyahay. Dii quwatin, rasuulkaas kariimka ah oo malaga oo Jibriil la yidhahdo, dii quwatin, xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana, makiinin, makaano ama darajo ama mansilo ku leh, mudaacin, laga adiico, thama, meeshaas malaa'igta uu la jooga ee madaxda uu yahay warkii uu ku yidhaahdo Kuma caasiyaana, way yeelaan. Malaku Jibriil hadduu amro oo malaa'igtu yidhahdo sidaas yeela, way yeelayaan. Marka mutaacin, mid la adiico, thama meeshaas lagu adiico, meeshaas malaa'igtu ay joogaan ee malaku Jibriil uu ku xukumay, warkiisa waa ay yeelaan. Amiinin, haddana aamin ahoo fariintii loo soo dhiibay, waxyigii Ilaahay u soo dhiibay lagu soo aaminay, sidii ay ahaydna nabiga uu keenaaya, asagoon waxna ku darin waxna ka dhimin. Risaalada ayaa lagu soo aaminay. Marka amiinin, mid aamin ah oo sidii loogu soo dhiibay u gudanaya ayaa Qur'aankani hadalkiisu uu yahay oo la yimide. Wax adduunka dhulka korkiisa lagu sameeyey Qur'aanku ma aha. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma ah. Nabiga sal alla alay slam ayaa waxay leeyihiin Qur'aankan markuu akriyo waali ayaa kusoo degtay, waxaan wax caadi ah ma aha. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun. Waxay dhaheen Qur'aanka kan lagu soo dejiyeyo, dikriga kan lagu soo dejiyeyo, waad waalan tahay dheheen. Markaasa waxaa li wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaanin nabiga sal allahu alay wasalam, bimajnuunin, mid waalan ma aha, majnuun ma aha. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Walaqad xaqiiqe ra'aa, nabigu wuu arkay, hu malakul Jibriil, bilufuqi, jihadii, almubiini ee caddayd. Yaa nabi sal allahu alay wasalam malakul Jibriil oo malagnimo ah, malag maxaa la yidhahdaa? Malag sida uu yahay suuradiisa ah ayaa markii qaaru Xira yani waxyiga uu ku bilaabanayey ayaa malaku Jibriil wuu istusiyey. Wuxuu isu tusiyey sidii malagnimada ahayd ayuu isu tusiyey. Nabigu wuu suuxay. Marka wax loo adkaysan kara ma yani suurada malagu inta uu leegyahay, baalkiisa keli ah yaa wuxuu xiraayaa cirka iyo dhulka inta udhaxaysa ayuu buuxinayaa. Marka intaas oo baalna waa uu leeyahay. Muuqaal noocaas oo kale ah nafta bini aadamka oo daciifka uma adkaysan karto. Nabiga sal allahu alay wasalam marka wuu suuxay. Markaas kabacdi ayaa malaku Jibriil wuxuu iska dhigay ruux bini aadam oo caadi ah. Marka nabigu marka waxyiga uu akrinayo malaku Jibriil oo u imaanayo, wuxuu iska soo dhigi jiray ruux bini aadama si uu nabigu warka uga dhegaysto oo Qur-aanka ugu akriyo. Amaa suurada iyo muuqaalkiisa malagnimada ah haddii uu isku tusiyo, cid u adkaysan karta ma jirto. Taas waxaa loola jeedaa ayaga waxay dalbanayeen rasuulkan lasoo diray ee bini aadamka ma rabne e rasuul malag ah oo malagnimadkiisa aan ku garanno inuu rasuul Ilaah yahay oo weyn, kaas baa naloo soo dejiyo. Markaasa waxaa waa la soo dejin karaa, laakiin uma adkaysan kartaan. Haddii dadka dhulka jooga ay malaa'ig ahaan lahaayeen ayaa malag ayagoo kale ah loo soo dejin lahaa. Qul low kaana fi lardi malaa'ika yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Laakiin hadda dad ayaa tihiin, dad unbaana u dul qaadan kartaan. Rasuulka laydiin soo diraayo marka ku idinka idinka dhashay oo noociina oo kale ah ayaa waxyiga lagu soo dejin, asagaa idiin sii sheegay. Ee malag aad arkaysaan ood u adkaysan kartaan ma jirto. Nabiga malaku Jibriil sida uu yahay wuu ku arkay malagnimadkiisa, wuxuu ku arkay qaaru Xira, marna samaawaadka kore habeenkii la dhelmay ayuu ku arkay. Marka walaqad xaqiiqee ra'aa, nabigu u arkay, hu malakul Jibriil ayuu bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, almubiini ee caddayd ayuu ku arkay, jihadii caddayd ayuu ku arkay asagoo xiray maa bayna almashriq walmaqrib. Wamaa huwa, ma uusan ahaanin, cala alghaybi, haybka korkiisa, nabiga waxyaabaha idinka maqan ee Qur'aankan ah ma uusan ahaanin, bidaniinin, mid bakhaylaaya ma ahaanin. Yani bakhayl ma aha. Haybka waxaa looga cabiray Qur'aankan malaku Jibriil ayaa keenay. Waa malaku Jibriil iyo nabiga ayaa isla og oo yani labadooda ayaa kala dhegaysto oo laisu akriyaa. Amaa dadka nabiga ayaa usoo gudbiyey wixii kusoo degay dadka. Marka qeyb ayuu Qur-aanka ka yahay. Qeybkaas idinka idinka maqan nabiga soo gaarsiinta idin soo gaarsiinayo idinka bakhayli uu maayo. Wamaa huwa, muusan ahan, cala alghaybi, qeybka oo Qur'aanka ah, bidaniinin, mid idinka bakhayla. Haddii da la akriyo sida qiraa'ada kale oo la wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin, da haddii la dhahana bidaniinin, mid lagu tuhmo dhanni, mid lagu tuhmo inuu been sheegaayo ma aha. Oo nabigu qeybkan uu idiin soo warramaayo, aayaddan ay igu soo degtay, aayaddan uu idin leeyahay, mid lagu tuhmaayo inuu been sheegaya ma aha. Ama bidaniinin, mid bakhaylaya ma ahan oo aayadihii lagu soo dejiyey hadday shan ahaayeen intuu afar idiin sheego mid idinka reebanaya ma aha. Shantii lagu soo dejiyey buu idiin sheegayaa. Wamaa huwa, Qur-aanku muusan ahanin, biqowli shaydaani, shaydaan warkii ma ahanin, rajiimin oo la dheereeyey. Qur-aankan shaydaan shaqo kuma leh. Fa ayna, halkeebaad haddaba, tadhabuuna, la aadaysaan Qur-aanka markaad beeninaysaan? Wadadeebaad usoo maraysaan? Xaggeed ka dhaliilaysaan? Ma waxaad leedihin habku u qoran yahay yaa khaldan? Ma Qur-aanku wuxuu sheegay ayaan soconaynin baad leedihiin? Meesha aad ka duraysaan Qur-aanka ee uu ka jaban yahay bal soo sheegaa layidhi. Fa ayna, halkeebaad, tadhabuuna, la aadaysaan, ay fii takdiibihi, Qur-aanka beenintiisa wadadeebaad u maraysaan? In huwa, Qur-aanku muusan ahaanin, ilaa dikrun, waano ayuu lilcaalamiina, makhluuqaadka u yahay. Qur-aankani waano iyo sharaf.
Ayuu dadka wanaagsan u yahay ee mutaqiinta. In huwa muusan Qur-aanka ilaa dikrun, waano ayuu lilcaalamiina makhluuqaadka u yahay. Liman shaa, qofkii doono oo minkum idinka idinka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Ciddii rabta inay toosnaato, Qur'aankan waa meeshii lagu toosnaan lahaa. Ruuxii Qur'aankan qabsada waa uu hanuunsan yahay. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono ma ogiye. Istiqaamada iyo toosnaanta waxaad xoog ku keensan kartaan ma aheen, waa doonis Ilaahay ciddi uu doono uu siinaayo. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan idinku, awooddiina iskuma hanuunin kartaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono oo hanuunka idinla doono ma ogiye. Saasaa mu'miniintu markay jannada galaan waxay dhahayaan: "Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah." Ilahay baan hanuuniyey ma ahateene ma aanan hanuuneen. Marka hanuunka Ilahay baa iskale, Ilahay aan hanuun weydiisano. Allahuma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Marka wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono ma ogiye, rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.